Barashada daawada, hadduu Ilaahay idmo, rajadaada hadday tahay inaad farmashiya aad furato, misna meeshuu ku xanuunaya inaad adiga aad iska daaweyso, dadna aan wacin, santiana aan khasaaran, haddad aad jeceshahay, adigaa wax walba qabsan karo, qof kale jecelkiisa uu kugu qasbin. Okay, buuggan waan ogaanay. Naftaada inaad ku tarbiyeyso wax wanaagsan, waa fahamta umaleyna. Adigoo aadan luuqluuq aa galin, waa lii tarbiyana nin saaca oo saan da'daas jira oo hadduu dhaho kabaran waa tarbiya raadsanaya, ma jirto. Buuggaas iibso, buuggaasi tarbiyadan ka faham insha Allah. Adkiis controlo mina qofka hadduu xanuunsan yahay oo kale, si deg deg ah uu kugu imaado, si deg deg inaad daawadiis ku siiso. Ma rabtaa in aad noqotid tutor? Buuggaas iibso, waa muhiim. Horen waxaa u sheegnay buugga daawada, marka muhiimadaas ku dhaqaaq hadduu Ilaahay idmo. Waxaad ka helaysaa shirkadda Yalax oo anaka wada joogno oo si kale ilaab lagu soo dhaweyna. Iga ilaaliya ka socda daadhadoo lagu soo dhaweyna hadduu Ilaahay idmo buugga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo saaxiibkiin Iga Ilaali. Channelka daawanaysa misna maqalkeena soo gaara waa hey Unzai Media. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socdo buwaagtii ayaa noo socota, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada team Unzai Media. Haddana buwaagta oo Yalax lagu iibiyo, maaragta shirkadda way qeybo badan tahay. Dhanka iibidka buwaagta ayaa hadda soo qaadanay, insha Allah waxyaabaha kalena waa soo gudbinayna hadduu Ilaahay idmo. Buwaagtana way fara badan yihin, waan idin sheegay mar walba, waxaa idin dhahay midba mid ka sii qurux badan ayaa soo deynaynaa insha Allah. Maanta waxaa noo saaran meeqa bugaa noo saaran? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10 buug, maasha Allah. Mar walba waxaa rajeynaynaa 10 buug inaan soo wada qaadano hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ka bilaabi doona hadduu Ilaahay idmo barashada daawada. Barashada daawada, barashada daawada markaan ku dhahayo iska faham. Barashada daawada tusaale, waxaa rabtaa in aad farmashiyo aad furto, misna mid walba wuxuu jecel yahay hadduu yahay in aad furato farmashi, misna aanan ka aqoonin farmashiye. In qof waxaa jiro wuxuu rabo inuu gaaro oo qof walba rajo inuu ku jiifto. Rajada hadday tahay farmashiye haddaa inaad furatid aad rabtid, insha Allah buugaana naga soo dooninaysaa. Waxaa la lahaa barashada daawada. Okay, dad waxaa jiraan xanuunsan. Okay, qof xanuunsanaa jiro, meel walba laga hayo wuu ogyahay, hebelaa weydiinaa iyo hebel oo mobilka igu dhegeysto iyo shabeelkaa waca iyo igu dhegeysto iyo ilaali oo soo waca oo kale, mobilka iga qaban waayo niyahow, intuu mobilka iga qabanayo intaas mid kamid a inta iga soo wacayo waa sugayo intaan laisla gaarin. Buuggaana soo iibsanaysaa, buuggaana waxaad ka raadinaysaa hebel hebelaa laga hayaa, hebel hebel aawe, bahal shanaad miya ahaa, raadi, waxaa laga hayaa kilida, waxaa u isticmaalaya bahalkaas dhig. Buuggaanaad iibsato mogtahay, waa bixaysaa, farmashiyaha aadaysaa, intaa laga hayaa, intaas intaasaa laga yani laga rabaa oo kale, waxaas waxaas camal aa rabaa camal waa lagu soo siinaa. Okay, adigoo isdhibin, lacag sintaal a isku khasaarin, buuggaas iibso, wax daawadana iska ogow, ma fahamteen? Iyo qofkii farmashiye rabo inuu furto oo kale, ganacsi daawa inuu galo hadduu rabo, buuggaasaa ka baranaysaa hadduu Ilaahay idmo. Rajadaada hadday tahay inaad farmashiye aad furato, misna meeshuu ku xanuunaya inaad adiga aad iska daaweyso, dadna aan wacin, santiana aan khasaaran, haddad aad jeceshahay, adigaa wax walba qabsan karo, qof kale jecelkiisa uu kugu qasbin. Okay, buuggan waan ogaanay. Buugga xiga, tarbiyada naftaada. Haddaad ku tarbiyeysid naftaada, waxaa jiro naftaada haddaad ku tarbiyeysid salaadoo kale, aad aakhiradaada aad ka fikirtid, adduunyada aad israraacanin, oo Ilaahay subxaana watacaala adduunyada kugu maaragtay kugu karaameeyey inuu aakhiro kugu karaameeyo, inaad ku dadaashid salaada iyo wax walbo muhiim ah inaad tarbiyeyso, ayu nooc naftaada inaad ku tarbiyeyso wax wanaagsan. Tarbiyeenta nafta waa fahamta umaleyna. Adigoo aadan luuqluuq aa galin, waa lii tarbiyana nin saaca oo saan da'daas jira oo hadduu dhaho kabaran waa tarbiya raadsanaya, ma jirto. Buuggaas iibso, buuggaasi tarbiyadan ka faham insha Allah. Waxaad ka helaysaa shirkadda Yalax oo anaka wada joogno oo si kale ilaab lagu soo dhaweyna. Iga ilaaliya ka socda daadhadoo lagu soo dhaweyna hadduu Ilaahay idmo. Buugga saddexaad soo qabsanaynaa, maareynta kiiska iyo hal abuurka caafimaadka. Ha alahan waxaa tahay doctor qaabilsan lafaha oo kale.
Doctor qaabilsan qaliinka oo kale, doctor qaabilsan indhaha oo kale. Hadduu qof emergency kugu imaado, waxaa muhiim ah in aad u qabato hooshiisa, in aad u qabatid maareynta kiiska iyo hal abuurka caafimaadka. Qofku wuxuu isbitaal ugu imaada inuu caafimaadkiisa kontaroolo mana qofka hadduu xanuunsan yahay oo kale, si deg deg ah uu kugu imaado, si deg deg inaad daawadiis ku siiso. Ma rabtaa in aad noqotid doctor? Buuggaas iibso, waa muhiim. Horena waxaa u sheegnay buugga daawada. Marka muhiimadaas ku dhaqaaq hadduu Ilaahay idmo. Buuggan kale soo qabsanaynaa, nolol iyo jacayl. Ka fikir noloshaada dambe oo soo socota inaad ka fikirtida muhiime. Qofkan hebel intaa ku guursanaa iyo saanaa ku guursanaa ma jirto. Nolol haddaa haysatid, jecaylna waa haysataa. Loofkaasaa ujeedin guduudka. Marka ku dadaal in aad noloshaada qof ku fiican oona noloshaada dambe inaad ka fikirtid. Buuggaas iibso, waxna ka faa'iidid hadduu Ilaahay idmo. Buug waxaa galaynaa shanaad, 707 xikmadood aan ku hayaa. 707 xikmadood, tusaale ahaan waxaa tahay qof waxaa tahay oo maasha Allah ah. Tusaale ahaan meel shaqada hadda aan joogaa, tusaale qof kala saaxiibkii waxaa jira oo maqaayad wax ku cunayn oo xaafadiis wuxuu yaalin inuu cuno uu talagalay. Okay, xaafadii oo tagay, wax yar kaftan waa raali dhaqda. Xaafad markaad oo tagay, raashinka waa loo soo kuray, anina waa soo cunay mugta. Okay, raashinkaasi oo loo soo guray, hadduu kusoo dhaco inuu soo qabaysto, raashinkaasi ka astur. Waa xikmadeeda, ma fahamta? Aniga dantiyaa ka hadla. Marka xikmad walba ayu nuuc waay, xikmad walbuu ku hadlaa. Buuggaasi waxaa yaalaa Yalax shirkadda, waana kuusoo dhaweyneynaa, soo dhawaada insha Allah. Buugga lixaada soo qabanayna hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Qoraal Bile, Qoraal Bile. Buugaagta markaad akhrisid, waxaa soo saaray nin lagu dhalay, qof lagu dhalay 9 bilood. Adna waxaa lagugu dhalay 9 bilood. Nafaa leedahay, gacmo Ilaah ku siiyo, wax walbo Ilaah ku siiye. Marka adigana markaad buugaagtan aad iibsatid, wax ka fahamtid, adina isku day cilmigaas cilmi kasii saa'idsan inaad soo saartid. Ma fahamteen? Saas waay buuggan Qoraal Bile, in aad noqotid qoraay inaad noqotid insha Allah. Xikmadaasna waa xikmad aad u fiican. Buuggan oo ujeedin waxaa la lahaa Harka Nolosha. Waxaa inta waxaa ku yaalo geedkan yariiska ah. Waxaa isleedahay kamaa lagu neefsan karaa? May, xikmad ayaa ku jirta, hala ogsoonaado. Xikmadaas oo ahna tusaale ahaan wax walbaad subsatid oo wanaag ah waa ku harsanay. Waa fahamteen? Ma kusii dheeraanayo. Buuggan kalaa sii gelina hadduu Ilaahay idmo. Murti kaab, murti kaab. Hadda waxaa soo baxay wax markaan cunayn oo kale waa naga dhex arkaya waxyaabahaas. May, dhaqankeena hore aan soo celino. Ehey, dhiilkaas u diidin alaabta caanaha loo xaay. Marka aan soo celino dhaqamadii hore. Dhaqamadii hore haddaanan joogin oo hadda cunug soo baxay haddaad tahay, dhaqamadii hore akhriso insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan ku dhaqanno. Midkan kale aan sii gelaynaa, tayee caafimaadkaada, caafimaadkaada daryeel oo kale waay. Ma fahamteen? Khudaaraa ujeedi waxyaabahaas. Khudaar keligiis maa nafsadeeda ku kontarola? May, waxaan ku kaafinayaa inaan hurdada aan badsado. Waraa fiiri, aniga waa dhifri jiray horta kow, siraan ii sheegaa, waa dhifri jiray. Laakiin buuggaas markaan qaatay, aan xaafadda tagay oo mar walba si u akhrisanay, dhafarkayaa bancayniyo hurdale hurdale hurdade. Khudaarkaasna isticmaal, hurdadana inaad badsatidaa muhiima. Marka tayee caafimaadkaada, tayee waaya, tayee caafimaadkaada insha Allah. Kan ugu dambeeyo waxaa la lahaa Jacaylka Dhabta Ah Goormo Dhashaa. Jacaylka dhabta ah goormo dhashaa? Wuxuu dhashaa markaad haysato qof ku jecel. Markaad haysato ayaad dareemeysaa qof ku jecel. Subso insha Allah. Markaan haysano qofna jecel aan samaysano oo aayahin dambena ka fikirayo oo insha Allah. Marka muhiimadda saas waay, asxaabta quruxda badan. Ramadaanul Kariim insha Allah. Ramadaanka uu soo dhow yahay, aan isku diyaarino. Marka sidaas isku ognahay, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, amaano Rasuul. Bye bye.